Magacee Yonis Abshir Cabdulle waaye. Dhalinyarta meehan taaganna waxay i yaqaanin Cornel Laala. Waddanka doorasho qof iyo codaa ka socoto, doorasho qof iyo cod inay ku dhammaataa rajeynaa. Amnigina qof qalqal geli karana ma jiro, amnigiina qof qalqal geli karo ma jiro. Caasimadda Muqdisho hadday nabad tahay, Soomaaliya geeska geesna waa nabad. Cidna oo nabadda inoo diidi karta ma jirto. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantiin. Cid waa mahadsantiin, cidna nabadda noo diidi kartana ma jirto. Marka waxaa leenahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qabyo ninkeedaa dhammaystiraa lalahay, waa kugu dhegannahay. Haddaa naga tegtid, aakhriya adduunaa ku haysanaa madaxweyne. Qabyadahan adoo dhammaystirin haddaa naga tegtid, waa mahadsantiin. Adoona dhammaystirin madaxweyne haddaa naga tegtid, aakhriya adduunaa ku haysanaa. Aniga qof mana afduubi karo, qofna soo bax mana dhihi karo. Dadkaa maalinta soo baxaayo soo wada rooraa dadaan shaqaysanin waay. Aniga Sacuudi Carabi camal habeenkii la soo daadanaabo, maalintana waa shaqaysanaa. Amnigi waa safe, waa caasimadda Muqdisho waa safe amnigeeda. Dadka madaxda mas-uuliyiinta oo ka imaanayo waddankooda iyo sheega caasimadooda iyo gobolkay xakumaan ee ka imaanayaan oo caasimadda Muqdisho u imaanaya inay foodo kiciyaan, waxaa leenahay anikoo wada dhan dhallinyarada iyo garabkay wada taagan, fariin waxaa u reebaa oo waxaan leeyahay: meesha aa xakuntiin dowladda Soomaaliya way xakuntaa. Arbushaadka kacsha haddaad ka kici kartiin. Caasimadda Muqdisho arbushaad looma rabo, waa caasimad dhammaystiran, amnigeeda saaf yahay. 21 sano iyo wax ka badan iyo 22 sano ayay amnigeeda lala soo tacaalayay, iyadoo intaan ka badan oo sararkan quruxda badan maanta u jeedno aan u jeedi weynay oo qaraxyo iyo biskoolaaleena dili jirta. Maanta amnigaa heesanaa, nadiif waaye, doorasho qof iyo codaa socoto, wayna dhammaystirme, cidna ma hor istaagi karto. Dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye. Marka waxaa.